Ma og tahay faa'iidada uu leeyahay soonka la soomayo yowmul cashuuraa la soomaayo? Faa'iidaday leedahay ma og tahay? Haddii aad soonto maxaa ajir helaysaa, ma og tahay? Anaa waxaan rabaa maanta in aan kuu sharxo haddii aad ka faa'iidaysanaysid. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, walaalkaygiiow, ka faa'iidayso soonka yowmul cashuuraa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo noo wada ogolaado. Soo dhawaaw insha Allahu, cajir ka dhammaystiro si aad u ogaato faa'iidada qaaska ah oo ku jirto yowmul cashuuraa. Awalan, yowmul cashuuraa rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam markii uu magaalada Madiino soo galay, waxa uu arkay yahuuddii magaalada degneyd oo sooman. Markaasuu wuxuu weydiiyey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: "Maxaad la soomaysaan?" Markaasay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahoyo, waxaan la soomaynaa maanta waxay ku aadan tahay yowmul cashuuraa weeyaane, waxay ku aadan tahay halaagitaankii la halaagay cadowgeynii ugu weynaa." Cadowgooda ugu weynaa waa maxay? Kee waaye? Fircoon waaye. Cadowgeynii ugu weynaa halaagitaankii Ilaahay uu halaagay ayaan ugu gol leenahay inaan Ilaahay ugu xamdi naqno. Markaa sidaa daraaddeed soonkan waxa weeyaan waa farxad iyo xamdinaq. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay uu idhaafo, haddii Ilaahay uu idhaafo, la asuumanna, waan soomayaa yowmul taasica, maalinta sagaalaad iyo yowmul cashuura." Marka soomitaanka la soomaayo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad oo la soomaayo, maalinta sagaalaad waxaa loo soomaa khilaaf la khilaafa yahuudda la khilaafayo ayaa loo soomaya, waa first one. First two, maalinta 10aadka ah ay ku aadan tahay halaagitaankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu halaagay ninkii Fircoon la dhahayay oo waxaa weeyaan kibirka badnaa oo ilaahnimada sheegtay, halaagitaankii la halaagay ayay ku aadan tahay. Marka ka faa'iideyso haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyo. Ha yasin, ha fududaysanin, ha isdhihin maaragtay, ha isdhihin. Waxaa weeyaan soon maalinta 10aad ama maalinta 11aad waa soomi kartaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay baraarugaan maalinta 10aad, inay baraarugaan ay soomaan. Haddii maalinta 10aad aa soonto, maalinta markaasi ku xuji xigta waayahay, dembina kuguma ahan, dhib kalena kuguma ahan haddii xataa sagaalaad keliya aa soonto. Taasna in la fahmaa muhiim ah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, kheyr Allah siiba, kheyr jecel yihiin, waxay leeyihiin: "Waxaan rabnaa inaan soomno labada maalmood, maalinta sagaalaadka iyo maalinta 10aadka, ama maalinta 10aadka ama maalinta 11aadka," inay soomaanay rabaan dadka qaarkood oo kale. Wayna awoodi karaan, way soomi karaan, walaa ba's. Qofkii markaasi aan awoodi karin sagaalaadka, waxa weeyaan oo aan awoodi karin maalinta 10aadka keliya soomaa, salli calaa nabiyina Maxamedin. Laakiin labada maalmood oo la soomo waxaa weeyaan markaasi khilaaf lkhilaafa yahuudda waaye. Su-aasha kaloo meesha maanta waxay tahay: rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam ma gaaray sanadka xiga? Ma gaarin. Aakhira xayaatii ayay ahayd, rasuulka xayaatadiisa waqti ugu dambeysay ahayd, bas ma gaarin sanadkaa xiga. Rasuulka sal slam waa uu geeriyooday. Laakiin ballanqaadkii uu ballanqaaday, haddii Ilaahay uu idaayo waxaan soomayaa sagaalaadka iyo 10aadka, labadaas maalmood ayaan soomayaa u dhaha rasulka sal slam. Haddii Ilaahay uu idaayo, sagaalaadkana waan soomaa, 10aadkana waan soomaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama waxay dhaheen saxaabadii oo markaas rasuulka sal slam saxaabadiisii ahaay, waxay dhaheen: maadaama uu rasuulka sal Allahu calayh wasalam uu hore u ballan qaaday uu Ilaahay uusan waafajin, annagaa soomayno, annaga ayaan soomayno. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan sidaas ayay u soomeen. Rasuulka sal alla alay slam ma soomin, laakiin waa uu jeclaa inuu soomo. In layla fahmaa umalaynaa. Waayahay, haddii aad soonto, ka soo qaad waaba soontay, ama laba maalmoodaa soontay, ama hal maalmoodaa soontay oo maalinta 10aadka ayaa soontay oo dadko dhan ay wada soomayaan ayaa soontay, maxaad ka faa'iideysaa? Waxaad ka faa'iideysaa, walaalkaygiiyow, dembi dhaaf markaasi iyo xasanaad fara badan ay ka faa'iideysaa. Marka Ha fududaysanin hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Sagaalaadka soon oo markaasi tobnaadka ku xuji, amaba tobnaadka keliya soon dhaafo, walaa ba'sa, dhib ma lahan. Haddii aad soontone, waxa weeyaan labadaas maalmood waxaad ogaataa inaad Yahuudda aad khilaaftay. Yahuudda in la khilaafana waa markaasi Rasuulka sal slam arrinta uu markaasi nagula dardaarmo weeyaan. Walaalayaal, insha Allahu waxaan markaasi kuwada dardaarmaynaa, aan ku wada balamaynaa in Ilaahay tabaaraka watacaala aan ka cabsano, cilaaqadiisa aan hagaajino, waajibaadka Ilaahay nagu waajib yeelina inaan ku dadaalno. Intaan ka kulmi doono insha Allahu, waxaan naga tegay amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.